Qoftan oo Marwe Khadiija waxaan kuri TikToka kusoo gashay 48 saac u dambeysay, iyadaa haysata aaladda TikToka. Qoftan iyo ninkan waxaan ku iri wax ay ku sheegeen guur iyo waxaan kuri horta halkan la yimaadeen, laakiin guurka sidii loo yaqaanay ama sidii aan ku naqaanay miyaa laga bedelay? Gabadhaa ninkan waxaan kuri waa dilootay, xabsi caadi ay ku haysaa. Waxaan ku irahday ummadii oo dhan baa la yaaban. Waxaan kuri leefkeydana maba kala damayaba. Ragga laftirkooda waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin war axadkan garka dheer leh muxuu ahaa? Gabadhan sida u dhaqmayso ilkaheeda markii la fiiliyo, dadku inta badan waa ciyaal ama waa gabar yaroo lasoo guursaday isle, laakiin naagtan waa naag weyn. Waxaan kuri qofka da'diisana waxaa laga fiiriyaa ilkihiisa hadba intay laaleegyihiin. Raggu inta badan waxay eedeynayaan axadkan waxaan kuri garka dheer leh ee waxay leeyihiin ninkan waxbaa ka khaldan, okay maa xaalkiisu ma fadhiyo. Soomaalidu guurka inta badan waxaan kuri waxay u haystaan danaysi oo wax uma haystaan nolol wadaag. Waxaan kuri labada qof wax ay ku heshiiyeen inay tahay oo labadooda dan u ah. Inta badan guurku hal dhinac buu ka yimaadaa, ama dumarka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin raggu keliya inuu guurka xaggiisa ka yimaado. Qoftaan see u dhaqmayso weligay gabar Soomaaliyeed u dhaqmayso ma arkin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida caalida ka joogta, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Maanta waxaan rabaa qoftaan Marwe Khadiija ugu qoran TikToka, ninkaanay waxaan kuri la soo fadhiisataa kaagadarane lifekeedu ma damo. Waxaan ku iraaday sariir yaroo waxaan ku yiri yaa kusoo fadhiistaa labadoodu. Waxaan ku yidhi halkaasay waxaan ku yidhi waxay rabto ku hadashaa. Ninkaana waxaan ku yidhi halkaas waxaan ku iraaday marba waxaan ku iraaday sidii la rabo isagoo loo hadlayo waxaan ku halkaas soo fadhiyaa. Ragga inta badan waxaan ku yidhi eedeyn, dhaleecayn, war axadkan garka dheer le muxuu ahaa, war ninkan xaggee ka yimaaday? Annagii baa yaaban, waxaan inuu guurkii waxbaa laga bedelay, qaabka noocan ah muxuu ahaa? Gabadhan ninkan sida ay kusoo fadhiisatay ama barta saa waxaan uga aragno, ninkan wuxuu u baahan yahay xorayn. Jeelalka qaarkood markii dadka lagu xidhayo waxaa la yidhahdaa free hebel, ninkan garka dheer le free baan leenahay. Annagoo haddaan rag nahay waa dhaleec. Ninkan gabadha waa dilootay. Waxaan ku yidhi waa dilootay maahe, kal iyo laab bay u dilootay. Bal in yar daawo.
Arrintaada anaa soo afjaraayo. Arrintaada anaa maanta soo afjaraayo. Anaa soo afjaraayo. Anaa soo afjaraayo.
Weligay waxaas qabo saa u dhaqmaya naagtaa kahor waxaan ku dhahay weligay ma arag.
Haddana leefaa ku jirnaa, kow dheh.
Qoftan waxeedu guur ma aha, guur maaha, waanada level. Waxaan ku iri waa xabsi caadiya xariifkan ku haysaa. Xariifkan xabsi caadiya lagu hayaa. Ragga Soomaalida waxaan leeyahay waa ninkaan aan soo furanno, ninkaasaa la soo furto. Waxaan ku iraaday ninkan, waxaan ku iri godkiisii baa biyo ugu galay. Waxaan ku iri caadi, waxaan ku iri qarka looga tuuray.
Hadday kugu soo caddaato inaadan lacag bixinin.
Hadday ku soo caddeyn Hadday ku soo caddeyn weydaan?
Hadday kugu soo caddaato taasoo
Hadduu noqdo hadalkayga waa run, maxaa markaas?
Guurku danaysi maaha. Hadba labada qof Soomaalidu inta badan gabdhaha dumarka iyo waxaan ku dhahay dadka dhalinyarada waxay aaminsan yihiin guurkuna hal dhinac ka yimaado, laakiin guurku markuu labada dhinac ka yimaado, labada qofna waxaan ku rahday waxay ahaadaan kuwa in badan sii jira. Laakiin qofku hadduu hal qof aaminsan yahay inuu hal qof guurka xaggiisa ka yimaaday, guurkaasu ma noqdo mid xasil ah. Bal naagtaa ninkaa waxay ku samaynaysaa arka.
Xira ayaa ku dhahay. Telefonka derbiga inaa kasoo jar maartaa, saas maartaa.
May, hay hay.
Derbiga inaa kasoo jar maartaa. Soo fadhiiso inta soo fadhiiso, soo fadhiiso. Adi iyo ani iyo ummadii adi baa wada.
Wax isqaba oo hadduu Ilaahay ku samagolayahay TikToka soo fadhiisto oo faa'iide leh maba arkaba anugu. Ilaahay amarkii, naag ninkeedii lasoo fadhiisatay iyo nin naagtiisa lasoo fadhiista halkaa oo barako leh inta badan way yaryihiin, maba arkaba anugu. Bal naagtaas ninkaas waxay ku sameynaysaa, waxaad moodaa ninkan ilmo yaro ciyaala ka dhigtay. Waxaan ku idhi say rabtay oola hadlaysaa, waxay rabtay ku samaynaysaa. Waxaan ku luuqad allaala luuqadii maskaxdeeda iyo afkeeda kusoo dhacay ku hadlaysaa.
Duhur ala aadaa, kadibna anaa waxaa liigu sheekeynaa muxuu ahaaye jiifa kuus jiifka abuu ballanta waxay ahayd inaan suuqa isku raacno adi ani goor.
Guurkii war guurkiisaan ku ogeyn waxbaa laga bedelay, wax weyn baa isbedelay. Waxaan ku idhi fadhi ma yaalo, fadhi kii ahaa ma yaalo. Waxaan ku idhi qoftaan iyo waxaa axadkaa garka dheer leh, waxaan ku idhi waxa ay wadaan, waxaan horta wixii uga hadlay midnaa inta 48 saac ee lasoo dhaafay. Qoftaan leefkeedu horta maba damayaba, habad male bows biyaha iisoo qabay ku haysaa, garaafa ii keen, waxaan ku idhahday cuntaa ii keen, waxaan ku idhi wax afka ii geli, subxaanaka ya sii soco bal.
Waan waxaa sirday hadiyada wuxuuna ka dhig.
Ana hadiyad ma maxaa wax la ogyahay hadiyad la dhiga.
Inka wallahi saas may kula fiican.
Waa ila fiican tahay, yes. Boss.
Noloshaydii wax saa
Xalaba waa shalba waa lay duubtay, shalba waa lay duubtay. Asaa maanta TikTok afarta geesaana wareegaya. Shalba waa lay duubtay, dhegeyso.
Dad baa xabsiye lagu xiraa ama markii magaranaysaa dhalinyarada waxaan ku rahda intay waxaan ku rahaa maamulada iyo meelaha magaranaysaa ee dowladaha intay yaraa xoogaa ay af ku yar taagaan, waxaan ku intii lasoo yar qabto xoogaa dhaqan celihaan loo celiyo oo ama xabsiga la geeyo. Inta saaxiibada la ah ninkaa la xiray ama qofkaa la xiray waxay Facebook iyo baraha bulshada la soo istaagaan free. Wa ninkan free baan leenahay. Ninkan waxaan ku yiri ninkan xabsi waalan buu ku jiraa, xabsi aan qanaacaad lahayn buu ku jiraa. War waa in ninkaas waa hadduu tol leeyahay, waa hadduu dad leeyahay, waa hadduu waxaan ku rahay family leeyahay, ninkan xabsi buu ku jiraa. Xabsigaas waa in laga saaraa. Qoftan waxeedu guur maaha, waxaan ku yiri guur maaha waxeedu, waxa weeyaan waa bahdilaad xun oo aad iyo aad u qaab daran.
Awooddaas yaa ku siiyey? Seena ku damacday? Anoo weliba kuu sheego kule, xabiibi, maanta jimcada qada fiicana kuu sameynaa. Maxira ayaa ku dhahay?
Xabib yar soo daqad.
Telefoonka derbiga inaa kasoo jarmaartaa, saas maartaa?
May, hay hay.
Derbi inaa kasoo jarmaartaa. Soo fadhiiso, inta soo fadhiiso.
Dadkii baa yaaban, raggii baa yaaban weliba. Waxay leeyihin, war waxaan maxay ahayd, waxaan maxay ahayd, kanse muxuu ahaa baa la taagan yahay. Dumarkii baa kaaga daran. Xariib waxaan ku Xaliima tii Xaliimaheed waxay ku leedahay rag insaan loo gala mooyaane qaneecaad male, faa'iido male. Waxaan ku insaan loo karbaasho wakiilin ahaa. Waxaan ku cadowtinimadiisu waa baddaas. Waxaan ku ka sheekeeya haddii inkaa waxaan ku raaday cadowtinimo ilaa heerka intaa gaarsiin. Waxaan ku idinkaa samaystay ragowe haddii ka sheekeeya. Waxaan ku waa aragtaan kiila waxaan ku raaday xabsi galaba, waxaan ku waa lagu sii, waxaan ku raaday waa laisugu sii goobanayaa. Hadda waxaan ku qoftaa waxa ay sameynaysay 48 saaca u dambeysay, dumarka 99% aad bay usoo dhaweynayeen. Waxay ku leeyihiin Faarax faa'iido ma leh, saa in loo kala laa ilaaha illa Allah.
Yah, ii sheeg, goormee aad intaa baxdid aa keliya wax soo gadi jirtay? Su-aasha.
Commentiska ama gabadhaas waxaan kuri dadka waxay usoo qoraya horta dumarka markaa inta badan 99% waxay ku leeyihiin kii Faarax ahaa waa baaster xun oo ciyaal suuqa, in saa loo gala mooyaane qaneecaad ma leh, faa'iido ma leh, baraka ma leh. Marka waa in saa loo gala. Warniyow midiin sheega, anugu tala midin siiyaa, qishar aan siiyo. Waxa aan ka hortagno, waxa aan ka hortagno, aan ka hortagno. Waxaan guur ma aha, waxa weeyaan waa xabsi. Waxaan ku idhahday cadaaban ha laysgeliyo. Marka nin walbo intaa banaanka taagan tahay, waxaan ku horta xabsi noocaana ka fogow, ka fogow. Waxaan ku mar hadday horta soo fariisanayso ka fogow. Tan kale, xariifka aad aragtid inuu dallacan yahay, adeer macaana garab istaag. Halkaa commentska waan free free lasoo qoraa. Ninkan waxaan ku rahday xabsi waalan buu ku jiraa, Ilaahay ha usoo sahlo. Waxaan ku rahday waa in waxaan ku free la yidhaahdaa. Ninkan gabadha ha laga qabto, ninkan gabadha ha laga qabto. Gabadha ninkan waa dilootay, kal iyo laab bay u dilootay. Waa nina horta midda kale ay soo arkootayba maba leba, maya maba leba, wuu iska kacayaaba. Garaafi biyaa soo qabo, kan soo qabo. Hore aniga hayla hadlin, hoy aniga istoosi, horyaa istoosi, caadi isu toosi, fariiso. Waxaan ku sida u amrayso iyo siduu labada dhagood u taagayo, waxaan ku raad uu amarka u qaadanayo. Waxaan ku irahay raggii Soomaaliyeed ciil baa, waxaan ku irahay qaar baa, waxaan ku iri kule war waxaan xaggee joogaa, malaa inay dilaan bay rabaanba. Nin raga horta xaalka saa u dejiyo, oo xaalka horta saa ma ahee. Gabadhan ninkan waxaan ku yiri horta bal waa in ehelkiisa iyo familkiisa loo diraa, laga soo saaraa meesha, qoftaan laga qabtaa. Midda kale, gafuurka iyo garku intuu laaleeg, gafuurka iyo garku intuu leegyahay bal u fiirso. Waxaan ku yiri in yaroo caqliga ma leh. Gabadhan yaray dhuxusha kugu ciyaaraysaa, naga tag dheh, xataa ma jirto, ya ma jirto, ma jirto. Waxaan ku yiri tii Xaliima ahayd halkaanay soo fadhidaa, waxay ku leedahay Faarax insaa loo gala mooye khayr ma leh. Ya fadhi ma yaallo, fadhi ma yaallo. Waxaan ku yiri guurkii wax weyn baa iska bedelay. Waxaan ku yiri waa in laga hortagaa. Waxaan ku yiri guur, waxaan ku yiri wax lagu sheegay weeyaane ma aha guur, guur ma aha. Waxaan ku rahday waa in qoftaan, waxaan ku rahday ilkaha waaweyn le, waxaan ku laga soo saaraa ninka miskiinka ah. Waxaan ku waa dilootay, waa soo arkootay. Midda kale, xariifad walboo kulul maaragtay, kii ay haysan lahayd waa taqaanaaba, midkii ay dilaysa waa taqaanaa. Waxaan ku idhi waa soo qaba, dhegtay soo qabanaysaa kan maaragtay. Waxaan ku idhi 58,000 oo jeer baa la kiciyey oo la yidhi waryaa ruuxa soo qabo, aniga ay soo fiirin, hay ag fadhiyana orod, maxaa aniga igaa qabanaysaa, asxaabteedan la sheekaysanaya. Haye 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 haye, hitig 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 hitig. Waxaan ku idhi sariirtaasi bartuu ku dilayay oo ku teeb garaacayay. Waxaan ku idhi intay life ka soo gashay hadhow, waxaan ku rahday sariirtaa ka dambaysa waa sariirtii waxaan ku rahday ay ku wada seexanayeen. Waxaan ku iyadii inta ku dul fadhiisatay life ka soo gashay inay fudiyo duubtana. Waxaan ku rahday qoftaan waa fududahay dhici kartaya. Marka ninkaan miskiinka in gabadha laga qabtaa.
Ehel hadduu leeyahay, waa in ehel ku tagaan oo ninkaa meesha ka soo saaraan. Waxaan ku leeyahay, fadlan hadduu kusoo gaaray muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe ii saar. Waa ku mahadsan tahay muuqaalka daawashadiisa. Waxaan ku leeyahay mar kale waqti wanaagsan iyo kulanti dambe.